Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanto wacan wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo beer gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya diyaarad sida hubaya ka degtay Laascaanood. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa 24 saacadood u qabtay in gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay kusoo celiyeen magaalada Ceerigaabo. Saraakiisha Warsangeli ee ku jirta ciidamada Puntland iyo guud ahaan isaga baxay, waxayna ku biireen dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya kadib markii Deni uu dhabarku ka toogtay. Khilaaf miyaa soo kala dhexgalay madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa? Warka doogayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa ka degay dalkaasi Israel. Sidoo kale Xuutiyiinta Yemen waxaa la sheegay in maraakiib usoo socotay magaalada Hargeysa ay afduubteen, sidoo kalena gacantay ku dhigeen, iyagoo markaa sheegay in go-doomin ay ku sameyn doonaan dhammaan deegaanada maamulka Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordhay ku daawan doontaan, kusoo dhawaada. Balse muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararka aan soo gelino barta Doog Somaali TV. Diyaarad sida hub ayaa ka degtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadii lasoo dhaafay. Waxaa la sheegay in diyaaradda xamuula ay leedahay dowladda Turkiga oo ka kacday magaalada Muqdisho ayaa ku degtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool saacadii lasoo dhaafay. Waxaana la sheegay in diyaaradan ay siday hub iyo sidoo kale gaadiid dagaal. Dowladda Turkiga iyo horey waxay u ballan qaaday in gaadiid iyo hubka noocyadiisa kala duwan ay siin doonto ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli lagu wareejiyey Gooja Cadde in laga dhigo saldhig military oo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya tababar ay ku qaadan doonaan. Diyaaradan ayaa la sheegay inay wado hub iyo gaadiid dagaal oo loogu talagalay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku qaadaan duulaan ka dhana maamulka Somaliland. Diyaaradan waxaa la sheegay in garoonka diyaaradaha marka ay kusoo dhaweeyeen saraakiil ciidan iyo sidoo kale kuwa markaa ka tirsanaa dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaana hubkan la sheegay in loogu talagalay in lagu deeqo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan aaga Guumeys iyo sidoo kale Oog ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Dowladda Turkiga ayaa taniya markii safiirka Turkiga uu booqashuu ku tegay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxa uu kulan uu la qaatay Firdhiye, waxaana ay ku heshiiyeen in dowladda Turkigu ay garab taagan tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, sidoo kalena hub iyo gaadiid dagaal ayuu ballan qaaday. Dowladda Turkiga waxay fulisay ballanqaadkii ay sameysay, waxaana diyaarad sida hub iyo gaadiid dagaal ay ka degtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaana la sheegay in hubkan uu yahay hub loogu talagalay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku howlgeli doonaan. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo tan iyo Firdhiye markii la doortay waxay qaadeen duulaan ka dhana Somaliland, iyadoo deegaano badan oo kamid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya gacanta lagu soo celiyey. Waxaana xilligan Firdhiye uu helay hub iyo gaadiid dagaal uu duulaan uu ku qaadi karo haddii markaa deegaanada ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu gacanta uu kusoo celin doono. Dowladda Turkiga ayaa horey u sheegtay in guud ahaan ay dhisayso saldhig military oo laga dhiso xeebta Laasqoray, oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegeen in faa-iido iyo sidoo kale ay u tahay dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya in xilligan ay helaan xeebta Laasqoray in laga dhiso saldhig military oo dowladda Turkigu ay leedahay oo laga difaacayo Soomaaliya. Safiirka dowladda Turkiga ayaa sheegay in dowladda Turkigu ay diyaar u tahay dhismaha saldhigga militariga Gooja Cadde iyo sidoo kale Laasqoray, oo la sheegay meelaha ugu muhiimsan oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wareejiyeen. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka ayaa lagu wada inay ku howlgali. Hubkan iyo gaadiidkan dagaalka waxaa ku howlgali doona dhammaan ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo hubka qaarna iyadoo lagu wado in hubka qaarna markaa laga dejiyo Oog iyo sidoo kale Gumays, oo ciidamada ugu badnaa oo ka socda dhanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku sugan yihiin. Saacadii lasoo dhaafay dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay qaaday tallaabooyin adag oo ka dhana Somaliland, iyadoo ciidamadii ugu badnaa oo ka tirsan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay ku wareejisay hub iyo gaadiid dagaal. Waxay warar kusoo korana wararka Doog Soomaaliya TV ayaad ku daawan doontaan. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa 24 saacadood u qabtay in gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo celiyo Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Ciidamo wata gaadiid dagaal iyo hubka noocyadiisa kala duwan ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka baxeen Ceerigaabo. Ciidamo iyo gaadiid dagaal ayaa ka baxay Laascaanood, kuwaasoo kusii jeeda magaalada Ceerigaabo gobolka Sanaag, oo amar deg dega lagu bixiyey in gacanta lagu soo dhigo. Ciidamadan oo wata gaadiid dagaal iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan waxaa la sheegay in markaa la doonayo in guud ahaan Ceerigaabo ay gacanta kusoo dhigaan 24 saacadood, oo dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay sheegtay in gacanta maamulka lagu soo celin doono. Dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya waxay doonayeen in duulaan ay ku qaadon ay kula wareegaan Ceerigaabo oo Oo ay ku sugan yihiin ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan militariga maamulka Somaliland, waxaana Firdhiye uu wacad ku maray in gacanta maamulka uu kusoo celin doono Ceerigaabo xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada militariga maamulka Somaliland. Deegaanadaas waxay ka taagan xasarad dagaal, iyadoo ciidamada ugu badnaa wato hubka noocyadiisa kala duwan iyo sidoo kale qoryaha markaa darandooriga u dhaca ay ku sugan yihiin deegaanada gobolka Sanaag, iyadoo beesha Warsangeli ay sheegtay in ciidamiya gaadi dagaalo lagu talagalay in markaa lagu caawiyo ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu soo bandhigay deegaanada gobolka Sanaag. Beesha Warsangeli ayaa horey u sheegtay in dhammaan deegaanadaas ka maqan gacanta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya laga saari doono Somaliland, sidoo kalena gacanta maamulka dib loogu soo celin doono. Beesha Warsangeli waxay soo bandhigtay gaadiid dagaal iyo sidoo kale ciidamo lagu talagalay in ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya lagu xoojiyo, kuwaasoo lagu wado in duulaan iyo sidoo kale dagaal ay kula wareegaan Ceerigaabo oo xilligan ay gacanta ku hayaan militariga maamulka Somaliland. Firdhiye iyo kulan deg dega waxa uu la qaatay dhammaan saraakiisha hogaaminaysa howlgalka la doonayo in lagu qabto Ceerigaabo, waxaana dhammaan saraakiisha la faray in si deg dega loo qabto Ceerigaabo oo markaa muhiim u ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanada gobolka Sanaag waxaa la doonaya in laga dhiso saldhig militari oo dowladda Turkigu ay markaa maalgelin doonto, iyadoo dekada Laasqoray la ballan qaaday in markaa la dhisi doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay Firdhiye uu sheegay in markaa la doonayo in dhammaan ciidamadu ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ay markaa duulaan military ay ku qaadaan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxay warar kusoo koran wararka dambe doogayaad ku daawan doontaa muuqaalka laygaray janalka kusoo biir, ha ka tegin muuqaalka, gambaleelka furo oo noqon qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV. Waa hagaag. Saraakiisha beesha Warsangeli ee ku jira ciidamada maamulka Puntland iyo guud ahaan isaga baxay, waxaana ay sheegeen inay ku biirayaan maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya si rasmi ah loo aqoonsaday. Taniyo markii waxaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhexgalay, sidoo kalena Deni uu marka uu doonayay in duulaan uu kusoo qaado, waxaana beesha Warsangeli ay guud ahaan iska diideen in duulaan lagu soo qaado, sidoo kalena deegaano ka mid ah dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Deni uu la wareego. Dhammaan saraakiishan ayaa ka baxay ciidamada dowlad goboleedka Puntland, waxaana ay sheegeen inay ku laaban doonaan deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale Laascaanood, oo marka ay sheegeen in deegaan ahaan ay kasoo jeedaan, sidoo kalena maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay wax la qaybsan doonaan. Saraakiishan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxaa la sheegay in markaasi kulamo deg deg ay ku yeesheen deegaanada Puntland, waxaana isku raaceen guud ahaan inay ka baxaan maamulka Puntland, taasoo ay sheegeen in dhibaatooyin ay kala kulmayeen iyo culeysyo dhanka amniga ah. Saraakiishan ayaa sheegay inay tegi doonaan magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya saacadaha soo socda. Taniyo markii ciidamadii PSF iyo sidoo kale Danab ay kasoo baxeen magaalada Garowe iyo sidoo kale Boosaaso, kuwaasoo ka qayb qaadanaya sugitaanka amniga madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheikh oo ku sugnaa Laascaanood, waxaa soo baxayey in markaa Deni uu diyaariyey ciidamo badan oo lagu talagalay inay qaadaan howlgal military oo ka dhana ciidamadii ka qayb galay xafladii caleemsaarka magaalada Laascaanood. Dhammaan saraakiisha ciidamada beesha Warsangeli ayaa sheegay in maamulka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya markaa ay ku biirayaan, sidoo kalena marka ay la kulmi doonaan Firdhiye. Dhanka kale, saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday warqad ama qoraal bartiisa Facebook uu soo dhigay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Jibriil, waxaana la sheegay inuu jiro khilaaf soo kala dhexgalay Firdhiye iyo sidoo kale Jibriil. Wararka saacadii lasoo dhaafay ayaa sheegaya in warqadan uu qoray Jibriil ay markaa dadka qaar siyaabo kala duwan loo fasirtay, taasoo ka dhigan in xilligan khilaaf uu soo kala dhexgalay Jibriil iyo sidoo kale Firdhiye. Dhammaan dadka shacabka Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa siyaabo kala duwan waxaa loo falanqeeyey war qoraal uu soo qoray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Jibriil oo markaa bartiisa Facebook soo dhigay. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dowlad goboleedka waqooyi. Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Somaliland ayaa ka degay caasimada Israel ee Tel Aviv saacadii lasoo dhaafay. Xuutiyiinta Yemen waxay direen digniinka madambeys oo loo diray maamulka Somaliland, iyadoo la sheegay saacadii lasoo dhaafay maraakiib markaa usii socotay dhanka Berbera ay gacanta ku dhigeen Xuutiyiinta Yemen. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadii lasoo dhaafay la sheegay in Xuutiyiintii ugu badnaa wata gantaalada kuwada ridada dheer marka ay soo galeen deegaanada maamulka Somaliland. Waxaa laga cabsi qabay duulaan ay soo qaadeen xilli ciro marka uu ka degay caasimada dalkaasi Israel ee Tel Aviv. Xuutiyiinta Yemen ayaa horey u sheegay inay qaadayaan duulaan ka dhana Somaliland haddii ay ka laaban weyso Israel aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland.
Tan iyo markii la sheegay in Ciro uu markaa tegay caasimada dalkaasi Israel, Tel Aviv, waxaa soo baxay in Xuutiyiinta Yemen ay qaadeen tallaabooyin adag oo ka dhan ah. Guud ahaan warkaad ka daawanaysa Doog Somaali TV oo dhaginta. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqatid channelka, subscribe saro, la wadaaga asxaabtaada, muuqaal la garay. Wahagaag.